Bismi illaahi araxmaani iraxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan khiyaartana daawanaysa ay idilkiinbaa meel kastoo aada joogtaan. Daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka Nadaara Show oo arrimaha muhiim ah aynu ku faaqidi doono. Barnaamijkan waa uu ka duwan yahay kii maanta aan soo gudbinay. Kan waxaan soo gudbinaynaa waqti dambe, maadaama aan u aragnay inuu yahay barnaamij muhiim oo xasaasi ah. Daawadayaal, barnaamijyadeena hadda kadib waxay noqon doonaan kuwo markaasi wixii dhacaba aan idinla socodsiin doono. Waqtiyadii gooniga ahayd barnaamijkii soo geli jiray waa sidiisii, laakiin barnaamijyada kale ee soo dhaca ayaanu idinkula socodsiin doonaa wixii soo kordhaa. Waa tahay, hadda marka xilligan maxaan usoo galnay oo barnaamijka idinkugu soo gudbinaynaa? Xilligan barnaamijka waxaanu idinkugu soo gudbinaynaa arrin muhiima ayay warbaahintu hal mar shaaca ka qaaday. Nuhnuhda warkan iyo xogo kale way socdeen maalmihii lasoo dhaafay, laakiin hadda si toosa ayaa shaaca looga qaaday. Khatarta ay ka dhalan karta arrintaasna waa la shaaciyey. Waayahay, marka arrintu maxay tahay? Arrinta marka waxay tahay, markaan guda galo, telefishinka BBC da ee waddankan Ingiriiska ayaa soo daayay macluumaad aad markaasi dadku ay ula yaabeen. Macluumaadkan telefishinka lagu baahiyey waxa uu ku sheegayaa in dowladda Britain ay sheegayso in Shiinuhu uu shaqaalaysiiyey 30 duuliyayaal diyaaradeed oo kuwa dagaalka ah oo waddankan Britain u dhashay. 30-kan duuliye ee waddanka Britain u dhashay horey u ahaan jireen duuliyaal, hadda duuliyaal ma aha. Wuxuu sidoo kale telefishinku sheegay, haddaan idin tuso warbixintiisa, in la siin doono lacag fara badan oo duuliyaasha la siin doono. Haddaba marka duuliyaashaasu maxay qabanayaan oo Shiinaha u qabanayaan? Shiinaha waxay u qabanayaan, sida la leeyahay, waxay u tababari doonaan duuliyayaashooda dhalinyarada ah ee hadda ay u rabaan inay diyaaradaha u kaxeeyaan. Waa tahay, marka xaggee marka lagu tababarayaa? Xogta marka waa la helay. Waxaa la leeyahay, sida qariidada idinkaga muuqata, saddex waddan waayo kuwan waa Ingiriiska iyo Shiinaha iyo South Africa. South Africa waa waddan uu gumaysan jiray Ingiriiska, laakiin Shiinuhu waxa uu ka furtay xarun loogu talagalay in tababar loogu sameeyo duuliyayaasha. Marka waxaa leeyahay, sida qariidada a ka arkaysaan, duuliyayaashu marka xaruntaasay tegayaan, waxay tababarayaan dhalinyarada duuliyayaasha ah ee waddanka Shiinaha. Shiinuhu, ogaada, dagaal uu diyaar u yahay markasta, uu isdiyaarinayaa. Ciilka uu u qabo Maraykanka mid caadiya ma aha, inuu marka aargoostuu rabaa. Waaya, marka baaritaan baa ku sameynay, meeqa lacagta ayaa la leeyahay ay qaadanayaan? Runtii waxaa leeyahay lacagta lacag fara badan waaye. Waxaa ku ninkiiba uu qaadan doonaa $72,000 sanadkii lacag u dhiganta, waana la leeyahay way kasii badan kartaa weliba, intaan waa xogo hoose. Marka waxaa laga yaabaa in ay kasii badato oo sheekadu ay intaasii dhaafto. Waayahay, marka maxay barayaan? Marka sida aan ognahay, warbaahintu waxay leedahay Shiinuhu diyaaradaha uu isticmaalo waa kuwo uu isagu farsamaysto, Iyo kuwa casriga ee Ruushka uu kasoo iibsaday. Inta badan reer galbeedku diyaarado dagaal Shiinaha kama gadaan, oo Shiinaha iyo way iska soo horjeedaan, iyo iyaga Maraykan gruubkiisa waxba ma ka iibinayaan. Marka maxay ka rabaan marka duuliyaashan hadda duqoobay ee ahaan jiray duuliyaashii khatarta ah diyaaradaha waddankan dagaalka ee Ingiriiska? Maxay ka rabaan? Warbaahintu waxay leedahay waxa ay ka rabaan inay u tababaraan sida ay u shaqeeyaan diyaaradaha reer galbeedka, wadamada waaweyn sida kuwa Maraykanka, kuwa Ingiriiska, kuwa Taiwan, muxuu ahaa, Australia, kuwaan diyaaradahan sida ay u shaqeeyaan. Taiwanta ay rabaan inay qabsadaanna Shiinuhu duuliyaashooda waxaa lagu soo tababaraa Maraykan iyo Ingiriis iyo diyaaradaha reer galbeedka, gaar ahaan kuwa Maraykanka ayay isticmaalaan. Marka waxay dhigayaan marka diyaaradahaas siday u shaqeeyaan, sida ay gantaalada uga dhuuntaan, sida ay satellite-yada ula xiriiraan, sida ay waxaan u sameeyaan. Marka Shiinuhu tababar kama rabo, wuxuu ka rabaa qish wax la yidhaahdo. Imtixaanka markaa gelaysid, qofkii wax la soo baxa su-aalo qish waayo. Marka inuu qisho sida ay u shaqeeyaan diyaaradaha reer galbeedka iyo duuliyaashooda, tababarada ay haystaan, marka ay dagaal isaga hor yimaadaan, marka in markaas sida ay u dhuuntaan iyo sida ay meel uga baxaan iyo waa la baray ay tactic-gaas iska ilaaliyaan si aysan duqeymaha iyo ugu dhufanin saldhigyadooda. Marka waa fahmaysaan, soo maha? Shiinuhu markuu intaasuu ka rabaa. Sheekada marka hal maray cirka wada gashay. Nimankii 30-ka ahaa marka la isku dardaro sanadkii lacag ku dhow 30 milyan oo dollar lacag ku dhow ayaa ku baxaysa. Lacag yar maaha. Shiinuhu wuxuu intaas ugu bixinayaa inuu helo macluumaadka iyo xogta sirta ah iyo sida duuliyaashu ay u dagaalamaan. U fiirsada marka arrintaas. Marka arrin aan caadi ahayn way noqotay. Warbaahintii dhan baa warkii qaadatay. Adduunkii oo dhan hadda waa shoogsan yihiin reer galbeedka. Nimanka dee hawshu way wadeen, mudday wadeen. Hadda xataa dowladda Ingiriisku laftirkeedu hadday soo saartay warbixinta. Hadda marka attention badan baa la galay. Maxaa la sameeyaa? Sidee la yeelaa? Duuliyaasha 30-ka ma ahane, kuwo kalaa application gudbiyaba oo raba inay shaqadaas qaataan oo tababarkaa ka qayb galaan oo Shiineeska u tababaraan. Waaya, maxaa laga rabaa marka duuliyaasha Ingiriiska ah, marka laga soo tago diyaaradaha Maraykanka iyo kuwan iyo kuwa sida gaarka Ingiriiska uu ugu dagaalamo inay u tababaraan? Waaya, idin tuso marka diyaaradaha Ingiriisku ay ku dagaalamaan. Waxaa la yidhahdaa Typhoon, Jaguar, Harrier iyo Tornado. Intaas waa diyaaradaha Ingiriisku ku dagaalamaan. Diyaaradda Maraykanka ee la yidhahdo F-35 iyo diyaaradaha kale F-16 iyo diyaaradaha kale waaweyn ee bambooyinka rida, waxaanoo dhan duuliyaasha Ingiriiska iyo Maraykanku waa loo wada tababaraa, kulligood tababaray wada qaataan. Marka xogtii oo dhan hadda waxaa leeyahay Shiinuhu wuu xaday, lacag wuu ku bedeshay. Wuxuu raadinayaa sidoo kale duuliyayaal howlgaba oo Maraykana, iyagana wuu raadinayaa. Sheekadu marka waa waalatay. Adduunkii aada u jeedaan maalin walba weji cusubaa sii furmaayo. Kaartooyinkaa la kala xadaa, caqligiyaa la kala xadaa. Ninkan raba inuu ciddan ku duulo Shiineysa wuxuu rabaa xogtoodii oo dhan isagoo haysta, siday u dagaalamaan diyaaradahooda, waxoodoo dhan marka uu gacanta ku dhigo ayuu rabaa inuu Taiwan ku dhufto. Taiwan marka waxay lasoo shir tegay diyaaradihii iyo duuliyaashii Ingiriiska iyo Maraykanka lagu soo tababaray. Duuliyaashana way yaqaanaan tactic-gii ay ku dagaalamayeen.
Jawi hoose ku duul, markay diyaaraddu kaa hor timaado saan isu gidi, cirka aad, wixii oo dhan waa haystaan, waa loo akhriyey, way soo barteen. Taagtiig kasta oo ay ku dhuntaan waa la gudbiyey. Marka xaalku halkaasuu maraa, xaaladdu meeshaasay baraka maleh ayay taagan tahay. Marka barnaamijkan marka sidaas ayuu ku saabsanaa, macluumaadkaas la yaabka leh ee dunida kusoo kordhay. Marka waxaan rajeynayaa marka inaan dhammaanteen la soconno adduunka waxa ka dhacaya. Daawadayaal, barnaamijkan wuxuu ahaa barnaamij Nadaara Show oo xog kooban ah. Hadda kadibna waqti kasta ay noqoto haddii wax cusub soo dhacaan waa idiin soo gelin doonaa. Dadka Soomaaliya iyo meelaha jooga ee xiliyadan jiifana, subaxii qofka markuu soo kaco hadda kadib wuxuu fiirin karaa boggeenna iyo YouTube-keenna si uu bal macluumaad haddii xalay wax la soo geliyey uu ula socdo. Daawadayaal, barnaamijkii waa naga intaa. Anigoo Cabduqaadir Nadaara ayaa idinla socodsiinayay. Inta aan barnaamijkan lamida ku kulmayno, meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaan idinkaga tegayaa sidaa iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.